Afrika AMISOM oo faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ay sameeyeen bilihii lasoo dhaafo Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka oo magaalada Muqdisho ku qabanaysa kulan 5 cisho ka soconaya magaalada Muqdisho. Maareeyihii hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo iyo midka cusub munaasabada ay xilalka ku kala wareegayaan oo ka dhacday magaalada Kismaayo. Maamulka gobolka Banaadir oo magaalada Muqdisho ka fura kulan ciyaaraha oo habeenkii ka dhacaya gudaha magaalada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkii caalamka uu ku jiro. U diyaar garooba warkii caalamka Royal TV oo dhan, balse markan qadariiro adeega bulshada ah. Kulan looga hadlayay sidii dowladda hoose loo dhisi lahaa iyo la xisaabtanka hay-adaha heer maamul ayaa waxa uu ka furmay gudaha magaalada Muqdisho. Kulanka oo ay soo qabaqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka. Kulanka wadatashiga oo looga hadlayay hanaanka loo mareeyo dhisida dowladda hoose iyo la xisaabtanka hay-adaha heer maamul oo ay soo qabaqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka waxaa kasoo qayb galay kusimaha ra-iisul wasaaraha, wasiiro, xildhibaano iyo xubno ka socday dowlad goboleedyada dalka ka jiray iyo maamulada ka jira dalka, sida maamulada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo gobolka Banaadir, kaa oo ka furmay gudaha magaalada Muqdisho. Shirka oo socon doona muddo 5 cisho ah ayaa waxaa lagu falaqeyn doonaa hanaanka qaran ee loo marayo dhisida dowladda hoose. Xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Xukuumadda Soomaaliya, Professor Yaxya Cali Ibraahim, ayaa ugu horeyn ka hadla kulanka ujeedadiisa.
Loo igmaday inay horseedo hanaanka dimuqraadiyadeynta dalka. Hanaanka dimuqraadiyadeynta waxaa ka mid ah samaynta sharciyada dimuqraadiyadeynta, ay ka mid yahay sharciga doorashooyinka, uu ka mid yahay sharciga axsaabta, ay ka mid yihiin shuruucda kale asaasiga u ah samaynta dowlad wanaagga. Waxaa xaqiiqo ah.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xidig, oo ka qayb gala kulanka waxa uu sheegay isagoo kula dardaarmayay in muddada uu soconayo shirka talooyinka ay ku darsadaan qeybaha kala duwan, iyadoona lagu soo bandhigayo, sida uu sheegay, qoraallo ku saabsan.
Intaa kadib, waxaa maanta aynu halkan isugu nimid, sida aad aragtaan, waa barnaamijka la yidhaha Wadajir, oo cid markii la macneeyo cid waliba ay garan doonto macnaha looga jeedo, oo ah aan wada jirno oo aan wax wada lahaano. Fikirkani wuxuu ka yimid, mudane kusima ra-iisul wasaare, markii wasaaradda arrimaha guduhu ay aragtay.
Ugu dambeyn, kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Jaamac Ilkajiir, oo furay shirka ayaa sheegay in dowladnimadu ay lafdhabar u tahay, sida uu sheegay, in la helo dowladda hoose.
Laakiin iyagu waajibkoodii way ka baxeen. Horena iyagaa meesha u dumiyey oo Soomaaliya, muxuu ahaa, abwaaniinta iyo afkooda ayaa loo saaraa markii ay muxuu ahaa dowladdii kacaankaa jirtay oo ay lahaayeen, muxuu ahaa, calaa ay xaal, muxuu ahaa, nadhaafa ay lahaayeen. Laakiin Ilaah wax noogu bedel ma ay ku darin, saasay arrinta ku dhacday. Hadda waxaan rajaynaynaa in Ilaahay ka aqbalo tan ah in ay waxay noo wanaagsanaadaan, Ilahay inuu ka aqbalo.
Madaxda ugu sareysa ciidamada howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay bilihii lasoo dhaafay waxqabad ay sheegeen in Soomaaliya howlgallo dhowra ay ka sameeyeen. Cabdiqaadir Macalin Axmed ayaa warkan magaalada Muqdisho inoogu faahfaahinaya.
Wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa ugu sarreeya howlgalka ciidamada AMISOM, Francisco Madeira, oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu kaga hadlay sidii ciidamada AMISOM ay doorasho u gaarsiin lahaayeen dalka. Wakiilka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in guulo wanaagsan laga gaaray shirarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Turkiga iyo Jabuuti. Master Francis waxa uu sidoo kale sheegay in Soomaaliya ciidamo dheeraad ah loogu deeqay shirka Jabuuti, kuwa oo ka qayb qaadan doona howlgalka AMISOM. Waxa uu xusay in maalinimadii shalay ay madaxweynaha ka wada hadleen sidii loo sameyn lahaa guddi si deg deg ah oo qiimeyn ku sameyn doona sidii ay u howlgalaan ciidamada AMISOM.
In the last few weeks, Somalia has been the focus of attention internationally as debate rages on the ability by AMISOM and the Somali National Security Forces to keep the country secure in light of
Isbuucyadii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay, Soomaaliya waxa ay xoogga saartay dadaaladii ay ku dooneyso Ka guuleysiga howlgallada, kaas oo ay ku dooneyso in ay ku ilaaliso ammaanka guud.
Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Master Francois, waxauu sidoo kale hadalkiisa raaciyey in ciidamada AMISOM ay mar waliba u hiilan yihiin ka howlgalka Soomaaliya.
The United Nations Security Council last January, we cannot underestimate the continuing threat to our forces and the people of Somalia posed in the fight against the Al-Shabaab. Despite these threats,
Ciidamada AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si loo ilaaliyo amniga dalka ayna isu barayeen awoodda si ay Al-Shabaab kaga saaraan dalka inta ay kaga harsan yihiin.
Ciidamada nabad ilaalinta uu jooga Soomaaliya ee AMISOM ayaa waxa ay ka howlgalaan magaalada Muqdisho ee qaar ka mid ah gobolada dalka. Cabdulqaadir Macalin Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Madaxda ugu sareysa ciidamada howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay bilihii lasoo dhaafay waxqabad ay sheegeen in Soomaaliya howlgallo dhowro ay ka sameeyeen. Cabdiqaadir Macalin Axmed ayaa warkan magaalada Muqdisho inoogu faahfaahinaya.
Wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa ugu sarreeya howlgalka ciidamada AMISOM, Francisco Madeira, oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu kaga hadlay sidii ciidamada AMISOM ay doorasho u gaarsiin lahaayeen dalka. Wakiilka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in guulo wanaagsan laga gaaray shirarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Turkiga iyo Jabuuti. Master Francois waxa uu sidoo kale sheegay in Soomaaliya ciidamo dheeraad ah loogu deeqay shirka Jabuuti, kuwa oo ka qayb qaadan doona howlgalka AMISOM. Waxa uu xusay in maalinimadii shalay ay madaxweynaha ka wada hadleen sidii loo sameyn lahaa guddi si deg deg ah oo qiimeyn ku sameyn doona sidii ay u howlgalaan ciidamada AMISOM.
In the last few weeks, Somalia has been the focus of attention internationally as debate rages on the ability by AMISOM and the Somali National Security Forces to keep the country secure in light of
Isbuucyadii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay, Soomaaliya waxa ay xoogga saartay dadaaladii ay ku dooneyso ka guuleysiga howlgallada, kaas oo ay ku dooneyso in ay ku ilaaliso ammaanka guud.
Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Master Francois, waxauu sidoo kale hadalkiisa raaciyey in ciidamada AMISOM ay mar waliba u hiilan yihiin ka howlgalka Soomaaliya.
The United Nations Security Council last January, we cannot underestimate the continuing threat to our forces and the people of Somalia posed in the fight against the Al-Shabaab. Despite these threats,
Ciidamada AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si loo ilaaliyo amniga dalka ayna isu barayeen awoodda si ay Al-Shabaab kaga saaraan dalka inta ay kaga harsan yihiin.
Ciidamada nabad ilaalinta uu jooga Soomaaliya ee AMISOM ayaa waxa ay ka howlgalaan magaalada Muqdisho ee qaar ka mid ah gobolada dalka. Cabdulqaadir Macalin Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay waxa magaalada Muqdisho ay ka fureen kulan isboorti oo habeenkii ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Macalin Axmed Kismaayo ayaa warkan magaalada Muqdisho inoogu faahfaahinaya.
Garoonka ciyaaraha ee Banaadir Stadium waxa uu ka mid yahay garoomada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay waqti habeena lagu ciyaaray habeennimadii xalay. Ciyaaraha ka socday garoonka ayaa ahaa ciyaaro ay isugu baxayeen qaar ka mid ah dhalinyaro ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana caawa wada ciyaaraya degmada Cabdulcasiis iyo degmada Kaaraan. Iyada oo ay tahay markii ugu horreysay oo waqti habeena lagu ciyaaro garoonka Banaadir Stadium ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, iyaga oo bogaadin iyo dhiirigelin usoo jeediyey dhalintan xiiseeya ciyaaraha.
Waxaan rabnaa si gaar inaan ugu mahad celinno Qaasin Gaabow Ducaale oo runtii barnaamijyadan iftiiminta magaalada qayb weyn ka soo qaatay. Runtiina waxaa maalgelisay dowladda Norway oo go'aansatay inay magaaladan inta la saacidi karo inay cagaheeda ku istaagto ay saacido. Dabcan meelo badan inay wax ka yimaadaan. Waxaan ujeedaa Mr Moga ujeedaa, iyagana dowladda Talyaaniga dabcan hadiyado badan ay keeneen. Waxaan u mahad celinaynaa marka cid alla ciddii ka qayb qaadanayso inay horumarkan magaaladan ay gaarto. Farxad ay noo tahay habeen in magaalada Muqdisho in lagu qabto tartan ciyaar kubadda cagta ah Dhallinyaradana waa ku casumaynaa. Waxaan leenahay in dadka cabsiyaa weli ku jirto, shakiyaa ku jira, laakiin waxaan rajaynaynaa in caawa shakiga uu ka baxo, loona fasaxo dadka in nolol habeen inay helaan.
Habeen wanaagsan. Runtii aad iyo aad ay farxad noogu tahay in habeen wakhti habeen lagu cayaaro garoonka Stadio Conis muddo 25 sana ah ka bacdi. Waxaana kulley Ilaahay weyn ka sugo mahaddeeda iska leh shirkadda nalalka keentay oo aan rajaynayno inay si fiican noogu sii ballaariso, si nabadgelyada ay kor ugu qaaddo. Haddii habeen la cayaarayo, waa garan kartiin nabadgelyadu siday isu beddelayso. Gobolka Banaadirna aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa mar kasta sida ay ugu heelan yihiin inay kubadda cagta wax ka qabtaan. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyana aad iyo aad ugu mahad celinaa gobolka Banaadir iyo saxaafaddaba oo isboortiga la shaqaysa. Waana mahadsantihiin.
Waa arrin aad iyo aad cajiib u ah. Waa Soomaaliya oo soo noqonaysa, waa caasimaddii Soomaaliya oo indhaha kala qaadaysa, waa caasimaddii Soomaaliya oo qiimaheedii iyo sharafkeedii la soo noqonaysa. Waxaa caawa cayaaraya laba degmo oo ah Kaaraan iyo degmada Cabdilcasiis. Marka garoonkay ku cayaarayaanna dee Falay Maraajis maaha, Old Trafford maaha, waa garoonkii Stadium Banaadir weeyaan. Waa habeen madow, waa 3 saac ama waa 9-kii fiidnimo.
Dhallinyarada xiiseeya ciyaaraha ayaa ah kuwa intooda badan ciyaara maalintii, balse haddii ay suuro gasho in Banaadir Stadium lagu cayaaro habeenkii, waxa ay fursad u noqon doontaa qaar ka mid ah dhallinyarada reer Muqdisho oo ah kuwa iyagu mashquulsan maalintii. Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, Royal TV, Muqdisho.
Munaasabada ay xiriirka ku kala wareegayeen maareeyihii hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo iyo midka cusub ee dhowaan lasoo magacaabay ayaa waxay ka dhacday gudaha magaalada Kismaayo, iyadoona munaasabada ay kasoo qayb galeen wasiire iyo xildhibaano kamida maamulka Jubbaland. Wariyeena magaalada Kismaayo Cabdiqaadir Jiijiile ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaasina xilalka ay kula kala wareegayeen maareeyihii hore ee garoonka caalamiga ee magaalada Kismaayo iyo midka cusub Cabdulaahi Jagadoon, ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan gudaha eelaboorka Kismaayo. Waxaana munaasabadani xilalka ay kula kala wareegayeen labadiina mas-uul kasoo qaybgalay wasiirka warfaafinta, gaadiidka, boostada iyo isgaarsiinta maamulka Jubbaland, wasiirka maaliyadda maamulka Jubbaland iyo xubno ka socda beesha caalamka. Waxaana ugu horeyn munaasabada ka hadlay.
Kulligeen waxaa hoos tagtaan maareeyaha, asagaa idiin xukuma. Waxaan leeyahay maareeyihii hore la bedelay mata Cabdiqaadir, runtii waa dadaashay, waa ognahay waxaad qabatay, waan aragnaa. Maalinta xilka la wareegaysa waa fadhiya aniga, wasiirka macdintaan ahaa, wasiirka gaadiidka waxaa, wasiirkan maaliyadda maalintaas ahaa, wasiir gaadiidka asagaa ahaa, wasiirka maaliyadda. Xafladdiina waan fadhiyey. Maantana xafladdii lagugu sootin lahay aan anigoo ka wasiirka oo kusoo bedelay ayaa oo amar dowladeed kugu bedelay ayaan haddana ka qayb galay xafladdii. Waa sida dowladda lagu yaqaano waaye. Maarahi cusub waxaan leeyahay Cabdulaahi, adigana shaqo badanaa kuu taalla. Cabdiqaadir meeluu keenay runtii la taaban kara, inaad ka sii dhaqaajiso adaa lagaa rabaa oo horey u sii socoto.
Maareeyihii hore ee garoonka caalamiga magaalada Kismaayo iyo maareeyaha cusub Cabdulaahi Jagado iyaguna dhankooda waxay ka hadleen xil kala wareejintani, waxa ayna yidhaahdeen.
Ku arkaysa waxaan la sheegay qofka waxiis kama hadlo, kolba dad baa ka hadla moogta. Haddaad idhahda waxaan samey, waxaa samey, sharafku ma ahaanays, laakiin dadkeena ku hadlaana fiican. Wixii elboorkan aan ka sameyna indhiina ku arkay meeshaan aa fadhiida markaa joogtay markii hore ma yaali jirin moogta. Laakiin waxaan dhihi rabaa ninka maamulka cusub imaanayo meeshii aan gaarsiiyey meel ka fiican inuu sii gaarsiiyo insha Allah. Kolba waxaan ku faraxsan yahay maanta qof aqoon leh in laga qaado, qof aqoon leh inta meeshan loo dhiibay, taas waa horumar horta. Haddii qof kale loo dhiibi lahaa oo iga tahay yar ama iga aqoon yar, wax kale noqon lahayd moogta. Qof aqoon leh laga qaado dhalinyaro, qof aqoon waa loo dhiibay, taas waa wax wanaag dadka dhan u fiican tahay. Arrinta labaad waxaa waa xiriir fiican baa meeshan uga tagay oo international community oo AMISOMka wada shaqeyn fiican aan qabno inaan hor usii wadaan rabaa insha Allah oo meel fiican ay sii marto. Meeshaan waxaa imaanay iyadoo la iska soo geli jiro sidii suuqa kale, qofka iska bixi jiray. Hadda process baa jiro, documentation baa jiro, sharci baa jiro. Sharcigaasna sii wanaaji insha Allah. Amni ahaan uu kaalmeynaa, dadkana way kaalmeynayaan.
Dowladda Jubbaland farxad weyn ayay ii tahay. Waxaan salaamayaa gaar ahaan maarayihii hore ee xilka wareejiyey. Maaraya, waan qaatay dardaaranka aad soo jeedisay iyo warbixinta aadna siisay guud ahaanba shaqadii socotay. Sidaa oo kale waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha kala gedisan qaybaha kala duwan ee eelaboorka. Aad iyo aad shaqada wanaagsan ood qabateen, sida quruxda badan xafladda maanta aad u soo amirteen, aad iyo aad waan idin hambalyeynaya.
Waxaan rabaa in yaroo kooban in halka kan aan ka soo jeediyo. Haddii aan nahay maareeyaha cusub ama maamulka cusub ee la wareegi doono laga bilaabo maanta, xafladdan aan u taagannahay qiimaha badan, qorshaha aan samayn doono waxyaabo badan ayaan damacsanahay inaan samayno. Maxaa yeelay eelaboorka waa eelaboor caalami ah. Eelaboorku waa albaabkii koowaad ee laga soo gali lahay dowladda Jubbaland. Mabda'a ama go'aankeedu wuxuu yahay in la sameeyo isbeddel deg deg ah.
Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijile, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay caalamka. Warkii dibadda maanta waxaa soo saaray Cabdiqaadir Maxamed Xasan Bidaar. Obama oo soo dhaweeyay go-aankii Putin. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Barack Obama ayaa dhigiisa Ruushka Putin kala hadlay qorshe ay Moscow ciidamadeeda qeybta kaga mida ay uga soo saareyso wadanka Suuriya. Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen tallaabooyinka xiga ee loo baahan yahay in loo qaado si loo fuliyo heshiiskii joojinta colaadda. Wasiirka arrimaha dibadda ah ee dalka Jarmalka ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan ay cadaadis ku kordhi doonto madaxweyne Asad si uu u aqbalo in lala xaajoodo. Madaxweynaha Ruushka ayaa amray in qeybta ugu muhiimsan ciidamada Ruushku ay kasoo baxaan Suuriya. Waxa uuna sheegay in dowladiisa faragelintii ay sameysay ee ay ku guuleysatay inteedii badneed. Kulan uu la yeeshay wasiirada difaaca iyo arrimaha dibadda ayuu Putin ku sheegay inay kasoo bixidda ay bilaabaneyso 24 saac gudahood. Afhayeen u hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha uu telefoon u diray hogaamiyaha wadanka Suuriya Bashaar al Asad si uu ugu sheego go-aanka Putin. Dhanka kalena, Sacuudiga ayaa ku gacan seeray hadal kasoo baxay Mareykanka. Sacuudiga waxa ay ku gacan seereen hadalka Obama ee ahaa in ay door weyn ka ciyaarin ka hortaga argagixisada waxa loogu yeero. Amiir Turki Al Faysal ayaa waxa uu sheegay in sirdoonka Sacuudigu ay fashiliyeen weeraro uu ururka Daacish ku qaadi lahaa wadanka Mareykanka. Waxaa kaloo uu muujiyay inuu ka carooday hadalka Obama ee ahaa in loo baahan yahay in Sacuudiga uu Bariga Dhexe la wadaaga Iiraan. Sacuudiga iyo Iiraan waxaa ka dhexeeya loolan adag oo dhanka awoodda ah, kaa oo ku qatama maamulidda Bariga Dhexe. Wadamada Gacanka Carbeed ayaa waxaa horey ay Iiraan ugu eedeeyeen inay taageerto ururka Shiicada ay ku eedeeyeen inay qalalaaso ka wado Bariga Dhexe. Ugu dambeyn, Erdogan oo dalbaday in dib u qeexid lagu sameeyo ereyga argagixiso. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in dib loo qeexo argagixiso si loogu daro dadka taageera ee falka noocan oo kale ah. Uuna sheegay inay jiraan farqi u dhexeeya argagixisada qoriga iyo bambada sidata iyo kuwa jagooyinka iyo qalinkooda u isticmaalaya ee ku shaqeeya danaha argagixisada. Erdogan waxa uu intaa ku daray in qofka uu noqon karo weriye, xildhibaan ama ololeeye. Waxa uuna hadalkan jeediyey maalin uun kadib weerar bambaano oo loo adeegsaday oo caasimada Turkiga ee Ankara ay ku dilay 37 qof, 100 kalena ay ku dhaawacmeen. Ma jirto koox sheegata mas-uuliyadda weerarka, ha yeeshee ra-iisul wasaare Axmedi ayaa waxa uu sheegay inay caddeyn loo hayo in kooxda la mamnuucay ee gooni istaaga ama gooni goosadka ee PKK ay ka dambeeyeen weerarka. Isniintii ayuu Turkiga waxa uu duqeyn cirka ah ku qaaday fallaagada Kurdiyiinta ee waqooyiga wadanka Ciraaqa. Guud ahaanba daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamka Royal TV stuudiyiisa magaalada Muqdisho aad ka daawanayseen. Anigoo Deeqaadan Axmed ayaa idila socodsiinaysay. Dhammaan asxaabtii war ka qayb qaadatay, anigu waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.